إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم إني أعوذ بك من علم لا ينفع وقلب لا يخشع ونفس لا تشبع ودعاء لا يستجاب. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Fadhigan oo ah mid ka mid ah fadhiyada aan ku talagalnay inaan si guud mar ah uga hadalno cilmiga fiqiga, waxaan isla soo gaarnay madhabkii ugu dambeeyey madaahibta oo ah madhabka Xanaabilada. Sababtan ugu dambaysinana waxay tahay afarta imaam markii la eego xilliga wakhtiga waxa ugu da'yaraa alimaam Axmed ibn Xambal. Waxaan sidii caadada ahayd aan muuqaaladii hore aan sameynay ama fadhiyadii hore aan sameynay aan samayn doonaa inaan marka hore ka hadalno ama u qaybino fadhiga laba qaybood: qayb aan uga hadlayno imaamka madhabka iyo qayb aan uga hadlayno madhabka. Haddaan ku bilowno qaybta koowaad oo ah aan uga hadlayno imaamka madhabka. Imaamka magaciisa haddaan ku bilowno, magaciisu waa Axmed ibnu Maxamed Ibnu Xanbal Ashaybaani. Kunyadiisu waa Abu Cabdillaah, laqabkiisuna waa imaamu ahli sunna waljamaaca. Imaamku waxa uu dhashay 164 taariikhda hijriga, waxauna ku dhashay magaalada Baqdaad ee caasimadda dalka Ciraaq. Asaga ayaana ugu da'yar a'immada afarta ah. Haddii aan isla eegno alimaam Axmed Xambal culimadii uu cilmiga ka qaatay, waxaan ka xusi karnaa alimaam Maxamed bin Idriis Ashaafici oo dhintay 204 taariikhda hijriga, Cabdiraxmaan ibnu Mahdi oo dhintay 198 taariikhda hijriga, sidoo kale Yaxya ibnu Saciid Alqadaan oo asagana dhintay 198 taariikhda hijriga, iyo sidoo kale Cabdirasaaq ibnu Hamaam Assancaani oo dhintay 211 taariikhda hijriga, iyo Sufyaan ibnu Cuyeyna oo dhintay 198 taariikhda hijriga. Alimaam Axmed Xambal wuxuu lahaa arday fara badan oo cilmiga ka qaadatay. Ardaydaas waxaan ka xusi karnaa Maxamed ibnu Ismaaciil ibnu Ibraahim Albukhaari Abu Cabdillaah, dhintay 256. Sidoo kale Muslim ibnu Alxajaaj ibnu Muslim Alqushayri Annisaburi Abulxusein oo dhintay 261. Sidoo kale waxaan ka xusi karnaa Abu Daa'uud Assajistaani Suleymaan ibnu Ashcath oo dhintay 275. Sidoo kale waxaan ka xusi karnaa Cabdullahi ibnu Axmed Ibnu Xanbal oo dhintay 290, ahaana wiilkiisa. Sidoo kale waxaan ka xusi karnaa Saalax ibnu Axmed Ibnu Xanbal oo dhintay 265, asagana ahaa wiilkiisa. Imaamku wuxuu la kulmay mixnad intii uu noolaa. Mixnadaasna waxay ahayd markii nimankii Muctasilada ahaa ay dowladda u bedeleen ama ay ku faafiyeen madhabkii Muctasilada ictisaalka ahaa, iyo markii dambe kaas oo ay ka dhalatay fitnadii la oran jiray Qur'aanku waa makhluuq. Imaamku waa la xiray, muddo ayuuna xirnaa, mar dambe ayaana la soo sii daayey, raximahu Allahu raxmatan waasica. Alimaam Axmed bin Xambal waxa uu dhintay 241 taariikhda hijriga, wuxuuna ku dhintay magaalada Baqdaad ee dalka Ciraaq. Da'diisuna waxay ahayd 77 sano. Qaybtaas waa qaybta koowaad. Qaybta haddaan gudubno madhabka iyo maraaxishuu maray, madhabku waxaan kusoo koobi karnaa saddex marxaladood. Marxaladda koowaad waa marxaladdii muxuu ahaa imaamka iyo ardaydiisii dadkii cilmiga ka qaatay, ilaa iyo waxay gaaraysaa 403 taariikhda hijriga. Marxaladdan imaamka horta asaga wax kitaab uu qoray ma jirto oo fiqi ah, laakiin wuxuu leeyahay kitaab musnad ah oo uu kaga hadlayo axaadiista Nabiga sala Allahu aleyh wasalam. Laakiin marxaladdan waxaa caan ah rag loo yaqaano sideed nin ah, kuwaas oo ay ka mid yihiin ragga loo yaqaano asxaabu lmasaa'il. Asxaabu lmasaa'il waxaan ka xusi karnaa afar nin. Afartaas ninka koowaad waa Isxaaq ibnu Mansuur Alkawsij Almarwazi, waxa uu dhintay 251 taariikhda hijriga. Ninka labaad waa Abu Daawuud Asajistani oo dhintay 275. Ninka saddexaad waa Saalex ibnu Axmed Ibnu Xanbal oo wiilkiisa ah oo dhintay 265. Ninka afaraad waa Cabdullahi ibnu Axmed Ibnu Xanbal oo asana wiilkiisa oo dhintay 290. Sidoo kale marxaladan ragga aan ka xusi karno koowaad waxaa ka mid ah Alkhalaal, magaciisuna yahay Axmed ibnu Moxamed ibnu Khalaal oo dhintay 311 taariikhda hijriga. Ninkan wuxuu isku dayay in uu aruuriyo madhabka alimaam Axmed Ibnu Xanbal. Asaga lamuusan kulmin alimaam Axmed Ibnu Xanbal, laakiin wuxuu sameeyey in uu dunida dawaafo oo dunida wareego asagoo raadinaya ardaydii alimaam Axmed Ibnu Xanbal. Waxauna aruuriyey ama uu qoray kitaab la yiraahdo Aljaamic, laakiin kitaabkan ilaa hadda nama soo gaarin. Kadib asaga dhimashadiisii waxaa yimid wiilkiisii ama ardaygiisii oo lagu magacaabo Qulaam Alkhalaal.
Magaciisuna uu yahay Cabdilcaziiz. Waxauna qoray kitaab la yihahdo Zaad Almusaafir. Kitaabkan waa kitaab sida matniga oo kale u qoran, mukhtasar ah. Waxau dhintay Qulaam Alkhalaal ama magaciisu yahay Cabdilcaziiz 363 taariikhda hijriga. Kitaabkan isagana fara laguma hayo. Kadib waxaa yimid Alimaam Alkharaqi, magaciisuna yahay Cumar ibnu Xusein ibnu Cabdillah ibnu Axmed Alkharaqi, dhintay 334 taariikhda hijriga. Waana ninka ugu horreeyey kitaabka ka qoray kitaab mukhtasar ama matniga ka qoray madhabka Xanaabilada. Kitaabkaasna waxaa loo yaqaanaa Mukhtasar Alqaraqi. Ninkan kutub fara badan ayuu lahaa ama uu qoray. Kutubtiisii waa ay gubteen, laakiin marka laga reebo waxaa ka soo haray oo Ilahay uu ka badbaadiyey kitaabkan. Kitaabkan shuruux fara badan ayuu leeyahay. Shuruuxdiisa kitaabka ugu caansan waa kitaabka Almuqni ee uu leeyahay Ibnu Qudaamat Almaqdisi oo dhintay 620 ee taariikhda hijriga. Marxaladan koowaad ninka ugu dambeeya waa Ibnu Xaamid, magaciisuna yahay Alxasan Ibnu Xaamid Ibnu Cali Ibnu Xaamid Alwaraaq oo dhintay 403 taariikhda hijriga. Ninkan arday ayuu lahaa, ardaydiisna waxaa ugu caansan Alqaadi Abu Yacla oo asaga noogu imaan doona marxaladda labaad. Wuxuu leeyahay kitaab la yirahdo ninkan Tahdiib Alajwiba. Marxaladda labaad waxay ka bilaabanaysaa 403 oo dhimashadii Alwaraaq ah, waxayna ku egtahay 885 oo ah markii uu dhintay Calaauddiin Almardaawi. Marxaladdan ragga la xusi karo haddaan kasoo qaadano qeyb ka mid ah waa Alqaadi Abu Yacla oo dhintay 458 taariikhda hijriga, magaciisuna uu yahay Maxamed ibn Xusein ibn Maxamed ibn Khalaf Alfaraa. Reer Baqdaad ayuu ahaa, reer Ciraaq ayuu ahaa. Waxauna ka mid ahaa fuqahada waaweyn ee Xanaabilada, kuwaasoo noolaa casrigii labaad ee dowladda Cabaasiyiinta. Waxaa la dhalay 380 taariikhda hijriga, waxauna dhintay 458 taariikhda hijriga. Madhabkan wuxuu ku leeyahy kitaabka la yidhaahdo Kitaab Riwaayateyn Walwajhayn. Waxa ay isku waqti dhinteen Alxaafid Abubakar Albayhaqi. Ninka labaadoo marxaladdan aan xusi karno marxaladda labaad waxa weeyaan Ibnu Qudaamah Almaqdisi, magaciisuna uu yahay Muwafaqudiin Abu Maxamed Cabdullaahi Ibnu Axmed Ibnu Qudaamat Almaqdisi oo dhintay 620 taariikhda hijriga. Wuxuu ka mid yahay shuyuukhda waaweyn ee madhabka Xanaabilada, waana ninka iskale kitaabka Almuqni, waana kitaabka ugu weyn madhabka Xanaabilada, kana mid a kutubta ugu waaweyn ee fiqiga Islaamka. Marxaladan sidoo kale raggaan xusi karna waxaa ka mid ah Ibnu Taymiya Aljad, magaciisuna yahay Cabdisalaam ibnu Cabdillaah Ibnu Taymiya Alxaraani Abulbarakaat Majdudiin. Waxa uu ahaa faqiih iyo muxadith xambali ah, sidoo kale mufasir ayuu ahaa. Waxa uu dhashay 590 taariikhda hijriga, waxauna dhintay 652 taariikhda hijriga. Waxa uu leeyahay kitaabka loo yaqaano Almuntaqa fi Axaadiis Alaxkaam, kitaabkaas oo uu sharax u saaray ama uu saaray Alimaam Ashawkani ee loo yaqaano Nayl Alawdaar. Sidoo kale kutubta uu leeyahay fiqiga waxaa ka mid ah Alimaam Ibnu Taymiya Aljad Majdudiin Awalbarakaat, kitaabkiisa Almuxarar fi Lfiqh. Sidoo kale marxaladdan ragga la xusi kara waxaa ka mid ah Alimaam Ibn Muflix Alqaadi Shamsudiin Abu Cabdillah Maxamed Ibn Muflix Ibn Muxamed, dhintay 763 taariikhda hijriga. Wuxuu ka mid ah ardaydii Alimaam Ibnu Taymiya Alxafiid. Marxaladan ragga aan xusi karno ama ah ninka ugu dambeeya waa Almardaawi, Alimaam Almardaawi, magaciisu yahay Calaauddiin Almardaawi Abulxasan Cali ibnu Sulaymaan ibnu Axmed. Waxa uu dhintay 885 taariikhda hijriga, waana ninka iskale kitaabka loo yaqaano Alinsaaf fi Macrifati Alraajix min Alkhilaaf, waana kitaab runtii cajiib ah. Kitaabkaas uu ku aruuriyey ama uu soo aruuriyey riwaayaadka Alimaam Axmed bin Xambal. Sidoo kale waxa uu kuu sheegayaa riwaayadda raajixa ah ayuu kuu sheegaya. Marxaladda saddexaad waxay ka bilaabanaysaa 885 taariikhda hijriga, waxayna ku egtahay 1051 taariikhda hijriga. Ragga aan xusi karno marxaladdan waxaa ka mid alimaam Alxajaawi, magaciisu yahay Sharafudiin Abunaja Muusa ibnu Axmed ibnu Muusa ibnu Salim ibnu Ciisa ibnu Salim Alxajaawi, oo dhintay 968 taariikhda hijriga. Waxa uu ahaa faqiih xambali ah, waxa uu ahaa reer Dimashiq, wuxuu ahaa muftigii Xanaabilada iyo sheikhulislaamkii xilligaas. Imaamku waxa uu leeyahay laba kitaab oo caana. Kitaabkiisa kood waa kitaabka Zaad Almustaqnic oo uu kasoo gaabiyey kitaabka Muqnica uu leeyahay Ibnu Qudaamat Almaqdisi. Kitaabkiisa labaad waa kitaabka Aliqnaac fi Fiqhi Alimaam Axmed ibn Xambal. Imaamka xiga ee marxaladan la xusi karo waa Imaam Ibnu Najaar, magaciisuna yahay Abulbaqaa Taqiyudiin Maxamed ibn Axmed ibn Cabdilcaziiz, oo dhintay 972 taariikhda hijriga. Waa ninka iskale kitaabka Almuntaha Muntaha Aliraadaat, waana kitaab cumdo waa ragga mutaakhiriinta ee muxuu ahaa Xanaabilada. Sidoo kale waxaa jirta qaacido odhanaysa hadday iswaafaqaan Iqnaaca uu qoray Alxajaawi iyo kitaabka Muntaha uu qoray Ibnu Najaar, fadaka almuctamad cinda Alxanaabila. Yani waxaa jirta qaacido ay leeyihin Xanaabilada taasoo odhanaysa ida itafaqa aliqnaac walmuntaha fadaka almuctamad cinda Alxanaabila. Kutubta lagu ikhtisaariyey ama lagu soo gaabiyey kitaabka Iqnaaca waxaa ka mid ah kitaabka Daliil Daalib uu leeyahay sheikha loo yaqaano Marci Alkarmi, waana kitaab matni ah oo mashhuur ah. Marxaladan raggaan xusi karna waxaa ka mid ah Marci Alkarmi, Asheekh Marci Alkarmi, magaciisu yahay Marci Ibnu Yuusuf Ibnu Abi Bakar Alkarmi oo dhintay 1033 taariikhda hijriga. Waa ninka iskale kitaabka Gaayat Lmuntaha. Waxa uu sameeyey labadii kitaab, Iqnaaca iyo Muntaha, ayuu isku keenay, waa uuna jamciyey. Sidoo kale wuxuu leeyahy kitaab matni ah ama mukhtasar oo mashhuur ah, waana kitaabka loo yaqaano Daliil Daalib Linayli Lmadaalib. Marxaladda ninka ugu dambeya aan xusi karno waa Alimaam Albahuti, magaciisuna yahay Abusacdaat Mansuur Ibnu Yunis Ibnu Saalix Albahuti oo dhintay 1051 taariikhda hijriga. Waxau ahaa sheekhii Xanaabilada ee dalka Masar, waxaana la odhan karaa wuxuu ahaa khaatimatu culamaa'ihim, yani culamadii Xanaabilada ninkii ugu dambeeyey ayuu ahaa. Imaamku waxau leeyahay kitaabka loo yaqaano Rawd Lmurbic oo uu ku sharaxay kitaabkii Zaad Lmustaqnic uu lahaa Alimaam Alxajaawi. Sidoo kale wuxuu leeyahay Kishaafu Alqanaac oo uu ku sharaxay kitaabkii Iqnaaca uu lahaa Ibnu Najaar. Haddaan wax yar ka tataaban usuushu ku taagan yahay madhabka Alimaam Axmed Xambal, asalka koowaad waa annas, oo ah kitaabka iyo sunnada Nebiga sal slam axaadiistiisa intii asaxday. Asalka labaad waa alijmaac. Asalka saddexaad waa fataawa asaxaaba. Asalka afraad waa in la qaato xadiidka mursalka ah ama xadiiska daciifka ah haddii baabka loo waayo wax aan ayaka ahayn. Sidoo kale asalka shanaad waa alqiyaas, asalka lixaad waa alistixsaan, asalka toddobaad waa alistisxaab, asalka sideedaad waa sadu daraa'ic. Haddaan wax yar ka tataabanno kutubta madhabka Xanaabilada kuwooda ugu caansan, kutubta ugu caansan laga qoray madhabka Xanaabilada waa kutubta laga aruuriyey aqwaashii iyo orahyadii Alimaam Axmed ibn Xambal iyo ardaydiisii iyo fataawooyinkoodii. Waxaana ugu caansan masaa-isha uu aruuriyey Isxaaq ibn Mansuur Alkawsaj Almarwazi oo dhintay 251. Sidoo kale masaa'il Saalix ibnu Axmed oo asagana dhintay 266 taariikhda hijriga. Sidoo kale masaa'il Isxaaq ibn Ibrahim bin Hani Annisaburi oo dhintay 275. Sidoo kale masaa'il Ibn Abi Daauud, Abu Daauud Asajastani oo dhintay 275. Sidoo kale masaa'il Xarb ibn Ismaaciil Alkarmani oo dhintay 280, iyo masaa'ilka Cabdullahi ibn Axmed oo dhintay 290. Kutubta mutaqadimiinta ee madhabka waxaa ugu caansan, haddaan kasoo qaadana qaybtooda ugu caansan, Aljaamic Liculuumi Alimaami Axmed oo uu leeyahay Abubakr Axmed ibn Maxamed Alkhallaad oo dhintay 311. Kitaabka labaad oo Mukhtasar Alkharaqi uu leeyahay Abulqaasim Cumar ibn Xusein Alkharqi oo dhintay 334, waana matnigii ugu horreeyey ee laga qoray ama mutuunta laga qoray madhabka Xanaabilada. Kutubta mutawasidiinta ah ee ragga dhexe ay ictimaadi jireen ama kuwooda ugu caansan waxaa ka mid ah kutubta saddexda ah ee uu leeyahay ama kutubta afarta uu leeyahay Alimaam Ibnu Qudaamat Almaqdisi oo dhintay 620. Kutubtaas kitaabka ugu hooseeya waa kitaabka Cumdat Lfiqh, waa kitaab yar oo loogu talagalay dadka fiqiga madhabka Xanaabilada bilaabaya. Kitaabkaas kitaabka ka darajo sarreeya waa kitaabka Muqnica ah oo loogu talagalay qofkii kitaabka hore soo akhristay in uu bilaabo. Waxa uu sameynayaa in masaa-isha uu soo aruuriyo riwaaya ama riwaayateen ama thalaat riwaayaat, laakiin wax daliil ama wataan. Kitaabka saddexaad oo loogu talagalay qofkii kitaabkaas Muqnica soo akhrista waa kitaabka Alkaafi. Kitaabkan waxaa loogu talagalay dadka dhexdhexaadka ah ee labada hore kitaab soo akhristay. Wuxuuna sameynayaa in hal riwaayo oo madhabka uu keeno, riwaayadaasna uu raaciyo daliilkeeda. Kitaabka afraad uu leeyahay oo ma ugu weyn kutubtiisa waa Almuqni oo uu ku sharaxayo kitaabkii Mukhtasar Alkharaqi. Kutubta la xusi kara waxaa ka mid ah Alfuruuc uu leeyahay Abi Cabdillaah Shamsudiin Maxamed ibn Muflix oo dhintay 763 taariikhda hijriga, wuxuuna ka mid ah ardaydii Alimaam Ibnu Taymiya Alxafiid. Waxaa kaloo ka mid ah kutubta la xusi karo Almubdic fi Sharxi Almuqnic uu leeyahay Abi Isxaaq Burhaanuddiin Ibrahim ibn Maxamed ibn Cabdillaah ibn Muflix oo dhintay 884 taariikhda hijriga, wuxuuna sharax u yahay kitaabkii Muqnica uu lahaa Ibn Qudaamat Almaqdisi. Kutubta mutaakhiriinta ay ictimaadaan ama caanka agtooda ka ah Waxaan ka xusi karnaa kitaabka Alinsaaf oo uu leeyahay alimaam Calaauddiin Almardaawi oo dhintay 885. Sidoo kale kitaabka Aliqnaac lidaalib alintifaac uu leeyahay Sharafuddiin Ibnu Najaar. Kitaabka labaadna waa kitaabka Aliqnaac uu leeyahay Sharafuddiin Ibnu Najaar Muusa Ibnu Axmed Alxajaawi oo dhintay 968 taariikhda hijriga. Kitaabkana waxaa sharxay alimaam Albuhuti oo dhintay 1051. Kitaabka saddexaad waa kitaabka Muntaha Aliraadaat uu leeyahay alimaam Ibnu Najaar oo dhintay 972 taariikhda hijriga. Sidoo kale kitaabka ugu dambeeya kutubta aan xusi karna waxa weeyaan kitaabka loo yaqaana Qaayat Lmuntaha oo uu leeyahay Marci Lkarmi oo dhintay 1033 taariikhda hijriga. Waana kitaab uu ku aruuriyey labadii kitaab ee kitaabkii Muntaha Aliraadaat iyo kitaabkii Aliqnaac. Mustalaxaadkan ka xusi karno madhabka Xanaabilada waxaa ka mid ah mustalaxa alriwaaya. Markay yidhahdaan, waxay noola jeedaan xukunka kaas oo uu warinayo arday ka mid a ardaydii alimaam Axmed bin Xambal mas'ale ka mid a masaa'isha. Waxaana loo qaybiyaa laba qaybood, sariix iyo tanbiih. Sariixa waa lafdiga ku caddahay qofkaas hadalka inuu asaga yidhi, sida mathalan inay yidhaahdaan al asxaab ka qowlihim nasan, ama inay yidhahdaan nasa calayhi, ama inay yidhahdaan almansuusu calayhi, almansuusu canhu. Ereyadaasoo dhan waxaa loo yaqaanaa sariix. Qaybta tanbiiha waa in lafdigu kuma cadda inuu asaga yidhi. Waxayna u isticmaalaan ereyada sida awma ilayhi, ashaara ilayhi, dalla kalaamuhu calayhi, waxyaabaha noocaas oo kale, sakata canhu. Mustalaxa kaloo isticmaalaan waxaa ka mid alwajh, waa xukunka laga soo guuriyey mas'ale ka mid a masaa'isha ragga mujtahidiinta muxuu ahaa madhabka u nisbe sheegta, ayagoo raacaya qawaacidda iyo usuusha imaamka madhabka. Atakhriij marka la yidhaahdo waa in xukun lasoo guuriyo mas'alo ka mid a masaa'isha ayadoo markaas laga soo dharaandharinayo mas'alo horey u jiri jirtay, ayadoo la waafajinayo. Marka la yidhaahdo daahirulmadhab, waxaa loola jeedaa xukunka mashhuurka ah kaas oo ku caddahay madhabku inuu dhexdiisa mashhuur ka yahay. Markay yidhahdaan alqowl, waxay ula jeedaan waa lafdi caam ah kaasoo koobsanaya dhammaan hadallada ay yidhaahdaan culummada madhabka, ayna ka yidhahdaan xukun mas'ale ka mid a masaa'isha madhabka. Sidaas awgeed waxaa loo tiiriyaa imaamka ayaa loo tiiriyaa, waxaana loogu tiiriyaa qaab wajha ama qaab ixtimaal ah ama qaab takhriij ah. Sidoo kale waxay noqon kartaa nas, markaasna waxay raaci kartaa qaybtii riwaayada. Sidoo kale waxaa jirta mustalaxa qiyaasulmadhab. Waxay ula jeedaan in mas'alo soo cusboonaatay mas'alo horey u jirtay la waafajiyo cilada ayagoo ay ka midaysan yihiin. Mustalaxaadka isticmaalaan Xanaabilada waxaa ka mid ah alqaadi. Inta badan waxay ula jeedaan Maxamed ibn Xusein ibn Maxamed oo caanna ku ah Alqaadi Abu Yacla, dhintay 458. Waana inta badan culummada madhabka kutubtooda markay qaal alqaadi yidhahdaan asaga ay ula jeedaan, ilaa laga soo gaarayo boqolka sideedaad, yani qarniga sideedaad. Laakiin inta badan mutaakhiriinta, gaar ahaan kutubta Iqnaaca iyo kitaabka Muntaha, hadday qaal alqaadi yidhaahdaan waxay ula jeedaan Calaauddiin Almardaawi oo dhintay 885. Asheekh markay yidhahdaan waxay ula jeedaan alimaam Muwafaquddiin Ibn Qudaamat Almaqdisi oo dhintay 620 ee taariikhda hijriga. Laakiin ragga mutaakhiriinta ah waxay ula jeedaan Abulcabaas Axmed ibnu Cabdilxaliim ibnu Cabdisalaam ibnu Taymiya oo dhintay 728 ee taariikhda hijriga. Asheekhaan hadday yidhahdaan waxay ula jeedaan alimaam Ibnu Qudaamat Almaqdisi iyo Abulcabaas Ibnu Taymiya ayay ula jeedaan. Inta badanna waxaa caan inay ula jeedaan Abulcabaas Ibnu Taymiya Alxafiid oo dhintay 728 taariikhda hijriga. Ashaarix markay yidhaahdaan waxay ula jeedaan inta badan waa laqab la siiyo asheikh Abi Cumar Cabdiraxmaan ibnu Maxamed ibnu Qudaamat Almaqdisi oo dhintay 682 taariikhda hijriga. Aljamaaca markay yidhahdaan waxay ula jeedaan rag toddoba ah oo ahaa ardaydii alimaam Axmed ibnu Xambal, waxayna kala yihiin labadiisi wiil Cabdulaahi iyo Saalax, sidoo kale Xambal oo ahaa in adeerka Axmed ibnu Xambal, sidoo kale Abubakar Almarwazi, Ibrahim Alxarbi oo dhintay 250 iyo 285, iyo Abu Daalib oo dhintay 244, Almaymuni oo dhintay 273. Raggaas weyaan ragga ula jeedaan markay yidhahdaan rawaahu ljamaaca. Intaas waxaan ku gabagabaynaynaa madhabkii ugu dambeeyey madaahibta afarta ah. Waxaan baraarujinayaa wixii aan saxay waxay ka ahaadeen waafajinta xagga Rabbi, wixii aan khaldayna waxay ka ahaatay nafteeda iyo shaydaan. Intaas ayaan kusoo koobaynaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.